Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha siyaasadda Gaarisa Township, iyadoo qoyska Samowdal ay soo xusheen Mudane Xasan Sheekh Cali inuu u loolamo kursigaasi uu hadda gacanta ku hayo Mudane Aadan Barre Ducaale. Odayaasha, waxgaradka, culummada iyo dhalintii madasha kasoo qaybgalay ayaa dhammaantood soo dhoweeyey Mudane Xasan Sheekh Cali, sheegayna inay taageero u muujin doonaan doorashada 2022-ka.
Backgroundkiisa kolka aan baaritaan badan ku samaynay, waxaan ogaanay nin ah dhowr iyo toban sana inuu ka soo shaqaynayey, muxuu ahaa, xuquuqda ibni aadanka iyo ibni aadanka xaqiisa oo la dhowro. Waxa Gaarisa maanta ay u baahan tahayna waa xuquuqda iyo xaqa dadka masaakiinta ee tabaalaysan inay maanta in la ilaaliyo weeye. Marka waxaan u doorannay kuna dooran doonnaa uguna baaqaynaa ummadda maanta Gaarisa County ku nool nooca siyaasadda Gaarisa ee jifada ku dhisan ee aan ogaanay waxa ka soo baxaya inuu yahay in marka dambe qofka la dhistay xitaa jifadiisa uusan waxba ku anfici karin. Inaan marka ka guurno nooc jifo ku dhisan, aan u guurno nooc khibrad ku dhisan, khibraddiina ay tahay khibraddii oo lugo leh oo socoto oo koofiyad xiranna waxaa weeye Mheshimiwa Xasan Sheekh Cali weeye.
Maanta meeshan waxay iskugu imaatay beesha Samawadal oo danteeda ka tashanayso oo wadato MP Township Xasan Sheekh Cali inay soo galo, dadna ummaddana ay dulmin. Wax badan aan ka maqnayn kursigan township. Sidaad ogtihiin, Kenya waxay qaadatay bandiiradda 1963. Maalintaa annakaa ku wareegnay, ka dambena walaalaha nagaan ku wareejinay, intaa walaalaha naga gacanta ku hayeen. Maanta waxaan doonaynaa kursiga annaga inaan ku noqonno, annakoo cid aan dulmayno, cid aan doonayno aanan jirin, danta annagana aan garannay oo magaaladaas muddo dheer aan ka ahayn MP. Maantaa noogu dambaysay. Maantana annakoo cid aan weerar ku qaadayno, cid aan dulmayno aanan lahayn, waddanina aan nahay, Kenya u dhalannay, kursigana horaan walaalaha annaga u dhiibnay, haddana kursigaasaan doonahaynaa. Waxaanan u doonahaynaa Xasan Sheekh Cali, nabad iyo wanaag aanan ku raadinaynaa.
Anigoo matalayo afhayeenkii dhallinyarada Samawadal, waxaan ku hadlayaa codkii Samawadal ee dhallinyarada meel kastoy joogaan. Marka koowaad way salaaman yihiin. Marka labaad, maanta waxaa shucuurtaannada lama koobi karo. MP-ga annaga oon muddo dhan aan ka shaqaynaynay inaan sifa uu ku geli lahaa, taas oon dhallinyarada meel kasta aan shirar gooniyaal kala duwan aan u qabanaynay. Maantana reerkii oo dhan ay ku midoobeen inaan MP-ga Xasan Sheekh Maxamed uu ku guulaystay inaan isla qaadno, iskuna afgarannay, cidna annagoo wax u dhimaynin oo ka shaqaynayna nabadgelyada iyo horumarkaba. Cid kasta oo dhallinyara waxaan baaq u dirayaa, anigoo ku hadlaya codka afhayeenka dhallinyarada Samawadal, waxaan baaq usii jeedinayaa cid allaala ciddii kuuraheeda uu meel fog yahay inuu township keeno, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Waxaan leeyahay, anigoo afkii ku hadlaya gabdhaha Samawadal, afhayeenka dhalinta Samawadal, wiilasha afkooda ku hadlaya gabdhaha, maanta meeshan waxaa u imaanay inaan ku bandhigno MP-ga Gaarisa Township usoo lololayo Xasan Sheekh Cali oo bahda Samawadal ay kasoo dhammaatay. Insha Allah 2022 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah Ilaahay fadligiisana waan rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim. Waxaan leeyahay guul iyo gobo wanaagsan. Anigoo afka dumarka gabdhaha Samawadal mar labaad iyo mar saddexaad ku hadlaya, waxaan leeyahay kii jiroo joogo Allaha ka dhigo, Ilaahay idinkiis.
Ugu dambeyntii, musharaxa ayaa dhankiisa bulshada u mahadceliyey kana codsaday inay taageero u muujiyaan.
Nala degan magaalada degan, ayadana aan usoo bandhigahayo inay garab iyo hiila ay igu noqdaan codkooda, sifaa maaragta siyaasada magaalada ama deegaanka Gaarisa aan wax uga bedelo. Aniga waxaan u taaganahay waxaa yeele ma matalahay qabiil ama bah ama reer, waxaan matalahayaa deegaanka guud reer Gaaris ayaa matalahaya, ayaan xildhibaanna aan u loolamahaya. Astaantayda kuwaansa oo koowaad, astaantayda koowaad waxaa weeye oo shacabka u sheegaya cadaalad, dowladnimo, midnimo inaan ka hagaajinayo magaalada insha Allah. Anagoo oo ku hadlayno afkii bulshada, afkii shacabka sharafta leh deegaanka iyo nawaacigeeda degan, anagoo ku hadlay, haddii aan xildhibaan ka noqdo magaaladan insha Allah 2022, anigoo rajadayda 100% ay taho, waxaan u sheegayaa shacabka astaantayda waa midnimo, waa walaalnimo iyo shacab wanaagsan isku xiran.
Oo maaragta nabad iyo maaragta iyo wada shaqayn.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo doorashada guud ay ka dhiman tahay in ka yar hal sana, ayaa waxaa jiraan musharaxiin tiro badan oo u loolamaya isla kursigaasi Gaarisa Township, walow xildhibaanka hadda talada haya, Mudane Aadan Barre Ducaale, uusan welita soo sheeganin inuu ka mid noqon doono kuwa u tartami doono kursigaasi mar kale.